Maanta goobtan joognaa waa Buulo Barde. Alxamdulilaah, Ilaahay mahadle oon iskugu nimid. Xaal la iskugu yimidna leesdhihi maa oo Soomaaliya waxa haase waa wada og tahay. Waxaan iskugu nimid, Ilaahay waa noo fududeeye, Ilaahay ha noo fududeeyo. Annagana waxaa lalaka rabaa camalkaa lalaka rabaa, aqbalkana Ilaahayaa le. Shaydaanaan la dirirayna iyo Shabaab waddankii Soomaaliyeed qaaxadiisa aan ku ogeyn, qaaxadow hal mar wada gashaday, haddaan ka soo bibixi haynaa. Marka tawfiiqda Ilaahay maalinkow laga qaada maad sheegi owrinin horay, tawfiiqdaaba Alla looga qaadaan u malayna. Haddaan soo baraarugnay. Sababta waxa waaye 14 sano ay la garaacaynay, ilmaha laaynaanay, ceesha gubaynay, baabuurta dadka ka dhacaynay, wax kasta oo bini'aadan lagu sameeyo nool ay nagu samaynaayeen, annaguna waa arkaynay. Tawfiiqo inayna jirin meeshaas aad ka garan kartaa. Sababta waxa waaye dadkii ay shala garaacay waa dadka hadda u dhaartay oo yidhi waa iska kiin dhicinaynaa, waana iska dhiciyeen, waana iska dhici doonaan. Soo dhowaada reer Buuloburte, waa idiin mahad celinaynaa. Halgankana waa iskula jurnay. Maanta Soomaaliya dawlad male, shicib male, oday male, gebar male. In cadowgaas leeska kiciyo, askari intaad aadda lalee male. Xataa waxaa aragnay kuwa askar oo sacbooladii ka dhex dagaalamaan, taliyahoodii ogeyn xataa aan aragnay. Marka soo dhowaada, war badanu meesha ma yaal, socodaan qabnaa. Wixii loo dhimanna waa ognahay, hadday dhul Soomaaliyeed yihiin, hadday gobolkan deggannaha yihiin, hadday iseedkan deggannaha oon Soomaalida kulaynaa yihiin, wixii loo dhiman waa ognahay, waana daba joognaa, waa ku raad joognaa. Wixii hadda aan Shabaab ka raacdaynana waa ognahay. Wixii dhintana sharafay ku dhintayna Allaha u naxariisto, Ilaahay waaba u naxariisane. Soo dhowaada reer Buulo Barde, waa mahadsan tihiin, halgankiina waa loo socdaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.